Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a musharaxiinta u tartami doona doorashooyinka madaxtinimo ee lagu wada inay ka qarsoomaan dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka dalka Soomaaliya ay ka jareen boodhan halkudhig u ahaa musharaxnimadiisa oo ku yaalay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haashim Malaaq Maxamed ayaa warbixinta warkaa ka soo diray Muqdisho.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Muqdisho ayaa eedan ballaaran u soo jeediyey ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Musharaxa ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in madaxda dalka hadda xilka hayso ay is soo sharaxaan, islamarkaana ololaha musharaxiinta is-hortaag lagu sameeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id oon ku qabanay xafiiskayga xarunta kambeynka, waxaan rabnaa inaan la wadaagno dadweynaha Soomaaliyeed arrin aada iyo aada muhiim u ah oo soo korortay, arrintaas oo la xiriirta in hay-adda nabad sugidda iyo maamulka gobolka Banaadir ay hor istaag ku sameeyeen boorar hay-ado aan heshiis galnay inay ku dhejiyaan qaybo kala duwan oo magaalada Muqdisho ku saabsan. Boorarkaasoo magacayga iyo sawirkayga ay ku dheganaayeen, ololaha kambeynkana qayb ka ah. Markaan la hadalnay labadii kambaniyaashii aan heshiiska la galnay, waxaa noo soo caddaatay baaritaan dheer aan sameynay in hay-adda nabad sugidda iyo maamulka gobolka Banaadir oo caqabado iyo ishor istaag ku sameeyey arrintaas iyada ah. Waxaan halkaa marka aan ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka oo la ii sheegay ra-iisul wasaarihiina maanta inuu issharaxay, madaxweynahana hore u sheegay inuu musharax yahay, ma aha inay u isticmaalaan awoodda dowladda in lagu hor istaago xaqa iyo fursadda musharaxiinta kale ay leeyihiin inay si xora u wataan ololahooda kambeynka ama doorasho.
Dhanka kale, musharaxa ayaa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo laamaha ammaanka ee dowladda in ay arrintaasi fiiro gaar ah u yeeshaan, islamarkaana loo madax baneeyo ololahooda doorasho.
Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu arrintaas si deg dega usoo farageliyo, lala hadlo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo hay-adda nabad sugiddaba. Asagay hoos tagaan, asagay u shaqeeyaan, ma aha hay-ada dhexdhexaad oo dowladeed si u dhaqmayaan marka la fiiriyo. Waxaana codsanayaa 24 saac gudahood in boorarkayga kuwa la dejiyana la celiyo, kuwa la jeexayna laga daayo jeexitaanka iyo faduusha laga daayo. Waxaan kaloon ka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda ee kala gedisan sida xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare inay arrintaas indhaha ku hayaan, fursadda xaqa loogu diidayo musharaxiinta kale, looga hor imaanayo inay mumaaraseeyaan xaqooda doorasho iyo ololahooda kambeyn ayaan ku baaqaynaa. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa warqad qoraal cabasho oo rasmiyana aan u gudbi doonaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ay mas-uuliyaddiisa ka mid tahay inuu xaqiijiyo in musharaxiinta ay xaq u yeeshaan inay xuquuq kaamila ama fursad siman u helaan ololaha kambeynka. Warqad cabasho oo rasmiya oo qoraal ah ayaan u gudbi doonaa. Waxaan kaloo ku sheegi doonaa warqadaas magacyada hay-adaha ka tirsan, dadka ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo maamul gobolka Banaadir ee arrintaas ku sameeyey hor istaagga.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.